Xafladay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Boosaaso iyo gudoomiyaha cusub ayaa ka dhacday gudaha magaalada Boosaaso. Warbixinta warkaasi waxaa haya wariye Xamse.
Xil wareejintan ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Boosaaso Maxamed Siciid Shabeelle uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Munaasabad lagu soo dhoweynayo maamulka cusub ee degmada Boosaaso laguna sagootinayo maamulkii hore degmada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday labada gole ee dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari, maamulkii hore ee degmada Boosaaso, maamulka cusub ee degmada Boosaaso, waxgarad, kooxda fanaaniinta gobolka Bari iyo saraakiisha ciidamada Puntland. Magaalada Boosaaso oo ah magaalada dhaqaalaha Puntland ayaa maamulkii hore waxa uu horumar ku gaaray in wadooyin halbowle u ah uu ku guuleysto. Duqii hore degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey waxqabadkii u qabsoomay intii uu xilka hayay.
Degmada Boosaaso waxaanu xilkeeda qaadnay 17-kii bishii sideedaad 2011-kii. Halkan waxaad ka dheehanayseen oo arkayseen horumarka degmadu gaadhay, gaar ahaan xoog la saaray dhanka kaabayaasha, gaar ahaanna waddooyinka magaalada dhex mara.
Duqa degmada Boosaaso Maxamed Siciid Shabeelle ee madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu dhowaan soo magacaabay ayaa sheegay in howsha culus ee hortaala uu halkaasi kasii wadi doono.
Magaalada ugu culayska badan Puntland, liannahu waa ugu population badan tahay. Aniga oo dareensan culayskeeda, waxaan ummadda reer Boosood u ballan qaadayaa inaan ugu shaqayn doono marka hore cadaalad iyo sinaan, dadku u siman yihiin shaqada dalka ka dhacaysa. Waxaan u ballan qaadayaa reer Boosaasood aniga inay ii yihiin reer Boosaasood oo ayan wax fadhaqa ay kala lahayn.
Guddoomiyaha gobolka Bari Doctor Yuusuf Maxamed Waceys Dhedo ayaa uga mahadceliyey maamulkii hore waxqabadkii u qabsoomay, waxaana uu xusay in maamulka cusub ay wada shaqayn doonaan.
Waxaa xaqiiqo ah oo run ah inay wax badan ay qabteen. Waxaa ka mid ah laamiyada. Laamiga ugu horreeyey oo Boosaaso, 1000 jeer baan waddadaa ka shaqaynay, waddooyinka maraan garoonka joogay mar walba, laakiin marna inaannu aragno wadda uu saaran yahay laami horta waxaa ugu horreeyey oo iskudaygeeda sameeyey, mahad iyo ammaanna ku leh, Maxamuud Beeldaaje. Muddo yar uu xilka hayay. Waxaa weeye waddadaa Kamaaludiin in yar buu saaray. Taasi waxay tusaale u noqotay in la samayn karo laami. Waa runtii Xasan, waddadaa Jubbo hormartabaa kow u ahayd.
Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago oo ah afhayeenka nabadoonnada gobolka Bari ayaa maamulkii hore ku ammaanay waxqabadkii u qabsoomay, wuxuuna maamulka cusub iyo dowladda Puntlandna ka codsaday in golo deegaan oo deg deg ah lasoo dhiso si horumarka magaalada Boosaaso ee usii socoto. Ugu dambeyn, maamulka cusub ee degmada Boosaaso ayaa waxaa lagu wareejiyey furaha magaalada Boosaaso iyo warqadihii ay ku shaqayn jirtay degmada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani, telefishinka caalamiga Kalsan, wakiilka magaalada Boosaaso.